Soo dhowaada dhammaantiin gacalayaal. Ku soo dhowaada war-saxaafadeedkan. Markii koroonuhu ina haleelay gugii 2020, maynan haysan dawooyin ama tallaalo aynu isku difaacno. Innaga ayaa is-ilaalinay oo ugu horayntii kala fogaanay. Hadda tallaalka ayaa inoo saamaxaya in loo noolaado si caadi ku dhow, in kubad la ciyaaro, in xaflad la aado, in marti badan la casuumo, inta badan waxyaalihii aynu u xiisnay markii bulshada la xidhay. Laakiin tallaalku ma joojinin cudurkii. Lagama helayo difaac 100% ah, welina waxaa jira dad aan istallaalin. Waxaynu hadda gallay wejiga loo bixiyey maalmo caadi ah oo leh heegan dheeraad ah. Taas darteed degmooyinka ayaa laga rabaa inay tallaabooyin qaadaan haddii loo baahdo, annaguna waannu ku taageeraynaa hawshaas. Degmooyinka waan ku ammaanaya shaqada ay qabteen. Toddobaadkii u dambeeyey waxaa meelihii ugu sarreeyey gaadhay dadka cudurka qaaday. Tromso, Trondheim, Oslo iyo meelo kaleba waxaa qasab noqotay in degmooyinku tallaabooyin qaadaan. Dowladdu si dhow ayay ula socotaa isbeddelka xaaladda iyadoo la kaashanaysa hay'adaha caafimaadka dadweynaha. In sidii hore ka badan ayaannu ula soconaa tirada dadka cisbitaal la dhigay iyo culayska saaran adeegyada caafimaadka. Tirada dadka cudurka laga helay muhiim uma aha sidii hore, waayo tallaalka ayaa si wacan inooga difaacaya xanuunka daran. Laakiin waxaa la ogyahay in faafidda cudurka ee badani ay sii kordhinayso dadka cisbitaal la dhigayo, mana rabno taas. Islamarkaana waxaa jira bukaan kale oo cisbitaallada u jiifa infekshanada kale ee hawamareennada. Tirada bukaanka koronaha ee cisbitaalada la dhigo ayaa kordhay toddobaadyadii u dambeeyey. Waxaa kordhay dadka u baahan daryeel xoogan. Agaasinka caafimaadka ayaa aaminsan in culaysku ka badan doono awoodda adeegyada caafimaadka iyo daryeelka haddii ay xaaladdu sidan ku sii socoto. Taas darteed dowladdu waxay soo rogaysaa tallaabooyin cusub oo heer qaran ah si loo yareeyo faafidda cudurka. Ma rabno in bulshada la xidho ama la soo rogo xayiraadihii adkaa ee hore u jiray oo dad badan ka fikirayaan markay maqlaan tallaabo heer qaran ah. Xeerka guud ayaa ah talooyin fudud oo heer qaran ah oo qof kasta laga rabo inuu ku dhaqmo, sida in guriga la joogo haddii la xanuunsanayo. Sidaan sheegay, degmooyinka ayaa laga rabaa inay tallaabooyin qaadaan haddii cudurku ku bato, culayskuna ku bato adeegyada caafimaadka. Laakiin wax ka beddelo heer qaran ah ayaannu samaynaynaa. Waxaannu sii adkaynaynaa xeerarka ku saabsan dadka la rabo inay isbaadhaan, islamarkaana waxaannu qaadaynaa tallaabooyin lagu ilaalinayo dadka ugu nugul. Wasiirka caafimaadka ayaa faahfaahin doonta arrintaas. Waxa kale oo aannu maqlaynaa in degmooyinku u baahan yihiin in laga taageero maaraynta faafidda cudurka, dowladduna way taageeri doontaa. Waxaannu diyaarinaynaa xeer nidaamyo degmooyinka u oggolaanaya inay shardi ka dhigaan isticmaalka shahaadada koronaha. Waa maxay macnaheedu? Macnaheedu waxa weeye, tusaale ahaan Tromso oo cudurku ku batay ayaa shahaadada shardi ka dhigi karta si looga maarmo in meelo la xidho ama xadidnaan lagu soo rogo. Hal tusaale aan idin siiyo. Haddii degmadu ay shardi ka dhigto in mitir la kala fogaado iyo in qofku miis fadhiyo marka uu goob cunto joogo, waxaa degmadu ku dari kartaa in qofku haysto shahaadada koronaha. Markaas oo kale goobtii cuntadu si caadi ah ayay u furnaan kartaa haddii macmiishu haystaan shahaado cagaar ah. Dadkaas oo ah dadka tallaalan, difaac leh kadib markii koroonuhu ku dhacay ama la baadhay oo laga waayay cudurka. Sidaas ayaa lagu helayaa mid cagaar ah. Degmooyinku waxay shahaadada u isticmaali karaan inay ku khafiifiyaan tallaabooyinka kale. Taasi waxay keenaysaa in dadku u noolaan karaan si caadi ku dhow inkastoo faafidda cudurku badan tahay. Taasi waxay muhiim u sii tahay bahda ganacsiga, weliba goobaha cuntaynta, caweyska iyo dhaqanka oo khasaare weyni ka soo gaadhay tallaabooyinkii ka hortagga cudurka. Dad badan ayaa ka cabsanaya in bulshada dib loo xidho iyagoo sanad iyo badh u soo xayirnaa cudurka. Si wacan ayaan u fahmayaa iyaga. Xidhista bulshadu waxay keeni kartaa shaqo joojin, shirkado kaca iyo hubid la'aan ku dhacda goobaha shaqada. Hadda waxaa lagu jiraa nolol caadi ku dhow oo ay dadkii shaqooyinka ku laabanayaan, dhaqaaluhuna meel wacan ayuu marayaa, laakiin shirkado badan ayaa dhaqaalahoodu liitaa hadda oo ay ka soo kabanayaan sanad iyo badh cudurku socday. Markaa waxaannu hal mar ilaalinaynaa caafimaadka dadweynaha iyo shaqooyinka. Waannu karnaa oo waannu wadnaa. Haddii la kordhiyo isticmaalka shahaadada koronaha, waxaa fududaanaya in sidii lagu talagalay loo qabto xafladaha Kirismaska iyo bandhig faneedyada, taasoo u wacan dadka ka shaqeeya meelihii khasaaraha weyni ka soo gaadhay koronaha.
Hadda waxaynu isticmaali karnaa shahaadada koronaha si dadka looga dhaafo tallaabooyinka kahortagga cudurka, si la mid ah tusaalihii aan hore u soo sheegay. Laakiin dowladdu waxay rabtaa in laga fekero in shahaadada koronaha si ballaadhan looga isticmaali karo waddanka oo dhan. Ujeeddadu maaha in la joojiyo tallaabooyinka koronaha oo keliya, laakiin waxay noqon kartaa wax yareeya faafidda cudurka. Waxaannu ka fekeri doonaa in shahaadada koronaha laga dhigi karo wax lagu galo goobaha caweyska, bandhig faneedyada, qabanqaabooyinka ciyaaraha, shaleemooyinka, tiyaatarka iyo madxafyada iyo wixii la mid ah. Arrintani waa wax aanu hadda ka shaqaynayno. Waa in aanu eegno fursadaha ku jira xeerarka hadda jira ama in loo baahan yahay in la soo saaro xeerar cusub si loo kordhiyo isticmaalka shahaadada koronaha. Dowladdu waxay si lamida Macadka Caafimaadka Dadweynaha iyo Agaasinka Caafimaadka aaminsan tahay in isticmaalka shahaadadu noqon karo hab wacan oo lagu xakameeyo faafidda cudurka, islamarkaana lagaga maarmi karo tallaabooyin adag iyo in bulshada la xidho. Laakiin waxaa taas la socda caqabado loo baahan yahay in laga fiirsado. Tusaale ahaan, waxaa jira dad, weliba dadka gaboobay, oo aan isticmaalin telefoonada casriga ah ee shahaadada koroonuhu ku jirto. Marka waa in la helo hab ay iyaguna ku soo bandhigi karaan shahaadada. Qaybaha suuqa shaqada ayaanu si dhow uga wada xidhiidhnaa arrintaas. Marka arrintan waanu ku soo laaban doonaa, laakiin maantaba waxaanu sii sheegaynaa in shahaadada koronaha loo isticmaali karo si ka ballaadhan sidii hore. Sidii hore way ka fududahay in la isticmaalo hadda, maadaama dadka waaweyn oo dhan ay heleen fursad istalaalista. Ku dhowaad 9 ka mida 10kii qof ee ka weyn 18 ayaa si buuxda u tallaalan, laakiin weli waxaa jira kooxo inta tallaalani ay yar tahay, taasoo macnaheedu tahay dadka istalaalay ayaa yar. Taas darteed waa in si toos ah looga shaqeeyo sidii loo kordhin lahaa dadka tallaalan. Isbuucyada soo socdana in ka badanoo ka mid a 16 jirka iyo 17 jirka ayaa la siin doonaa irbadii labaad. Dhalinyaradu aad ayay u taageersantahay talaalka, waana wax wacan. Islamarkaana 97% dadka ka weyn 65 sano ayaa istalaalay. Caalam ahaan waa wax aad u sarreysa. Aad baan u taageersanay shaqada qabteen. Waa muhiim inaan ku celiyo arrinta talaalka. Waa waxa keenaya in bulshadu si caadi ku dhow u noolaan karto inkastoo cudurku aanu dhammaanin, waxaana la filaya in talaalku muhiim noqonayo wakhtiga soo socda. Waxaase la ogyahay in difaaca laga helay talaalku yaraanayo wakhti kadib. Weli lama oga dhaqsaha uu ku yaraanayo iyo inta uu yaraanayo, laakiin kadib talo laga helay Macadka Caafimaadka Dadweynaha, waxaa dowladdu qorshaynaysaa in qof kasta oo 18 sano ka weynin la siiyo irbadda saddexaad. Hadda degmooyinku waxay bilaabeen inay dadka 65 sano dhaafay siiyaan irbadda saddexaad. Waa hawl socota, waa ta ugu muhiimsan maadaama iyagu yihiin dadka ugu nugul. Laakiin waxaannu diyaarinaynaa in dadka intiisa kalena sannadka dambe la siiyo irbad saddexaad. Taasi waxay gacan ka geysanaysaa in qofku uu fayruska si wacan uga difaacnaado wakhtiyada soo socda, lagana badbaado culays weyn oo ku yimaada bulshada iyo shaqooyinka. Ugu dambayntii, waxaan ku celinayaa in laga wada shaqeeyo sidii dadku isu tallaali lahaa. Halkan waxaa saamayn ku leh dhinacyada suuqa shaqada. Bilowgii toddobaadka ayaannu la kulanay dhinacyadaas oo kala hadalay arrimo tani ka mid tahay. Toddobaadkan waxaan joogay Lørenskog oo waxaan booqday goob dhismo ka socda oo shaqobixiyuhu fududeeyay in shaqaaluhu istalaalaan iyadoo aan laga goynin mushaarka wakhtiga tallaalka. Farsamadaasi way shaqaysay. Shalayto waxaan maqlay tusaale ku saabsan degmada Ulstein oo uu xidhiidh dhow ka dhexeeyo degmada iyo warshadaha oo ay ka shaqeeyaan ajanabi badani. Halkaas waxaa shaqo-bixiyayaashu ay shaqaalaha geeyaan xarunta talaalka ee degmada. Waxay tusaale wacan u tahay sida loo kordhin karo dadka la tallaalay, macluumaadkana loo gaadhsiin karo xataa dadka aan weli istallaalin. Waa arrin u baahan in degmooyinka iyo shirkaduhu ka wada shaqeeyaan sida meelo badan hadda ka socota, waana wax aanu taageersannahay. Ugu dambayntiina waxaan fariin u wadaa dadka ka walaacsan ama ka cabsanaya istallaalista. Dhakhtarkaaga la hadal, akhriso macluumaadka Macadka Caafimaadka Dadweynuhu soo dhigay bartiisa. Tallaalada Norway laga isticmaalo waa kuwo wacan oo qofka ka difaacaya inuu bukoodo iyo inuu cudur qaado. Kuwiina aan sababo kala duwan dartood u qaadanin tallaalka, waxaan idin leeyahay hadda qaata tallaalka. Kuwiina hadda loo fidiyo irbadda saddexaad, waxaan leeyahay qaata tallaalka.
Tallaalka ayaa ah hubka ugu muhiimsan ee aynu kula dagaalami karno cudurka. Haddaba waxaan kelmadda ku wareejinayaa wasiirka caafimaadka iyo daryeelka.
Mahadsanid, ra-iisul wasaare. Waxaannu haddaba ku dhaqaaqaynaa inaannu xadidno faafista cudurka, difaacno dadka ugu nugul oo bulshaduna furnaato inta suuragalka ah. Shahaadada koroonaha ee ra-iisul wasaaruhu ka hadlay waxay degmooyinka u suuragelinaysaa adeegyo kale oo ka mid adeegyadooda, waxayna u suuragelinaysaa degmooyinka qaada tallaabooyin waxqabad inay furaan bulsho deegaameedka qaybo ka mid ah. Waxaannu sidoo kale doonaynaa isbaarisyo siyaadaha si loo xadido faafista cudurka iyo si loo difaaco dadkeenna inoogu nugul. Kuwani maaha tallaabooyin loo dareemi doono kuwa aad u adag, laakiin waxay ka hortegi karaan in la qaado tallaabooyin adag mustaqbalka. Bilihii ugu dambeeyey waxaynu ku jirnay nidaam la fududeeyo isbaaris iyo karantiin ah oo aynu ugu yeerno TISK hoos loo dhigay. Haddii aad guri la joogtay qof jirada qaaday, uma baahnid in aad isbaartid haddii aad si buuxda u tallaalan tahay oo aadan lahayn calaamado jiro, laakiin waxaa lagula talinayaa isbaaris haddaad leedahay calaamado jiro ama aadan tallaalnayn. Taa waannu bedelnay hadda. Laga bilaabo Arbacada toddobaadka soo socda, waxaa ku waajiba dhammaan dadka aan tallaalnayn ee u dhowaa ama la deganaa dad jirada qabay ee ama si kale ugu dhowaa inay isbaaraan, xataa haddii aanay lahayn calaamado jiro. Waajibku wuxuu quseeyaa dhammaan dadkaan tallaalnayn ee u dhowaa qofkii jirana kana weyn 18 sano. Taa micnaheedu waa isbaaris inaad isku samaysid maalin kasta hal toddobaad amase maalin dhaaf baarista PCR. Dadka tallaalan ee la deganaa qofkii jiranaa guri iyo kuwa lamidka ah waxaa lagula talinayaa laba isbaaris isla muddadaas. Dhammaan dadka u dhowaa qofkii jirana waxaa lagula talinayaa inay guriga joogaan ilaa ay soo baxdo jawaabta inuusan cudurka qabin baarista koowaad. Waxaannu kula talinaynaa dadka ka yar 18 sano inay isbaaraan hadday guri la deganaayeen qof cudurka qaaday, laakiin taasi waajib ma aha. Muddadii ugu dambaysay waxaa iyadoo la fahmi karo jirtay fiiro gaara oo weyn in loo lahaa howlwadeennada caafimaadka ee aan tallaalayn iyo halista in jirada la qaadsiiyo bukaanka u nugul. Agaasinka caafimaadku wuxuu degmooyinka u jeediyey talooyin ku saabsan siday uga hortegi lahaayeen xaaladahaas, tusaale ahaan inay howlwadeennada aan tallaalayn ka beddelaan goobta shaqada. Waxaannu qaadaynaa tallaabooyin kale si aannu uga difaacno bukaanka nugul kala qaadista jirada. Sidaa awgeed ayaannu doonaynaa in la badiyo isbaarista howlwadeennada caafimaadka aan tallaalnayn, in si cad loogu sheego inay isticmaalaan afxir. Agaasinka caafimaadka ayaa xirtilmaamday arrintan ku saabsan u diri doona degmooyinka. Waxaannu sidoo kale doonaynaa in la kordhiyo la beegsashada isbaarista iskuullada si loo helo loogana hortago faafista kala qaadista cudurka halka ay sarrayso oo cadaadiska adeega caafimaadku weyn yahay. Machadka caafimaadka dadweynuhu wuxuu dhowaan bedelay talooyinkiisa iskuullada ay sarrayso cadaadiska kala qaadistu. Waxaanu sidoo kale wadnaa talooyin la xiriira dadka dalka soo gelaya, diiwaangelintooda iyo in la baaro qofku markuu waddanka soo gelayo. Halkan wax weliba diyaar ma aha, marka dib baynu ugu soo noqon doonaa taa. Shalay waxaan la kulmay degmooyinka iyo guddoomiyaasha gobollada si aan uga dhagaysto siday xaaladda u arkaan. Kulankayagii hore waxaan ku booriyey inaanay ka warwareegin inay qaadaan tallaabooyin waxqabad deegaameed hadday taasi lagama marmaan tahay. Isla markaas waxaa jira degmooyin dhowra oo tallaabooyin deegaameed qaaday, waana arrin wanaagsan. Kulankii shalay waxaan ku booriyey guddoomiyaasha gobollada in la caawiyo degmooyinka ay kala qaadistu ka soo gudbayso xuduudaha degmooyinka ee u baahan wada shaqayn. Waxaannu doonaynaa in degmooyinka gobolku wada shaqeeyaan haddii loo baahdo tallaabooyin heer gobol. Haddii ay taasi hirgeli weydo uunbay dowladdu qiimaynaysaa inay soo saarto tallaabooyin guud ee gobolka ah. Waxaan sidoo kale jirta in isbitaallo wadar ay dareemayaan cadaadis weyn. Waan fahmayaa inay ku adag tahay xirfadlayaasha, bukaankayaga iyo qaraabada. Laakiin nasiib wanaag, isbitaalladu waa diyaar, waxayna leeyihiin waayo aragnimo dheer iyo barnaamijyo wanaagsan oo ay kula kulmi karaan haddii ay siyaado tirada bukaanku. Waxay sidoo kale leeyihiin barnaamijyo ay isku caawiyaan markii loo baahdo. Waan fahmayaa in Dadka qaar walaacayaan marka isbitaalladu kordhiyaan heerka diyaargarowga, laakiin taasi waxay qayb ka tahay nidaamka diyaargaroobista ee aynu leenahay, aad ayaana looga shaqeeyey. Waa caadi in isbitaalladu ay qaadaan tallaabooyin xilliga qaboobaha si ay u kordhiyaan awoodda ku meel gaar ahaan, iyadoo sababtu tahay inay badan yihiin bukaanka infekshanada hawamareenka. Waxaan xarumaha caafimaadka heer gobol ka dalbay inay ka soo warbixiyaan awoodda guud ee mustaqbalka, aan ahayn isbitaallada jiifidda COVID-ka oo keliya. Waa arrin cusub oo aannu si fiican ugu ogaanayno culaysyada ka jira isbitaallada. Kulankii degmooyinka waxaan sidoo kale ka dalbaday in la helo warbixintaas awoodda guud si wax looga qabto caqabadaha bukaanka u diyaarka ah inay isbitaallada ka baxaan, waana arrin wax laga qaban doono. Haddana waxaan ugu dambayn odhanayaa arrin muhiim ah. Markuu cudurka safmarkaahi dalka ka dhacay, waxay xirfadlayaasheennu ka heleen sacabin dhammaan ciddii aragtay shaqadii muhiimka ahayd ay qabanayeen. Cudurkii safmarka ahaa ma dhammaan, shaqadii weyneed ee muhiimka ahaydna way wadaan xirfadlayaashu. Waxay istaahilaan dabcan in weli loo sacabiyo, waxayse ila tahay inaynu siino wax sacab ka badan. Waxaan idhi waa markii loo furi lahaa gacmaha mar kale, laakiin maaha shaqaalaha caafimaadka kuwa taas ayagu ugu horrayn samaynaya, waa innaga dadkeenna kale kuwa ayaga taa u samaynaya. Kuwaan tallaalayni sida ay gacmaha ku furayaani waa inay haa yidhaahdaan cirbadda. Inteenna kale waa inaynu gacmaha furno innagoo raacayna talooyinka deegaanka iyo xeerarka, guriga joogno, isna baarno markaynu jirino. Markaas ayaynu caawinaynaa xirfadlayaasheenna, bukaanka iyo qaraabada xilliga qaboobaha. Mahadsanidin.